لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaynu wax ka odhan doonaa walaalayaal kelmadda isbaraarujinta la xidhiidha uun diinta Ilaahay wax lagaga hadlay inaynu wax iska xusuusino. Sidaa mowduucuba yahay diididda la ysu diiday in la isku shabaho dadka gaalada ah ayaynu xoogaa ka taaban doonaa insha Allah. Dadka lala hadlayo loo diidan yahay inay gaalada isku shabahaan waa dadka muslimiinta ah. Shabaha marka aynu ka warramayno dhinacyadaynu ka taataaban doonno insha allahu waxaa ka mid a in la isu diiday horta taa in qof muslimi qof gaala isu egeysiiyo. Wax yaroo kooban baynu ka xusi daliilada ku soo arooray. Xigmadda loo diiday baynu insha allahu ku xigsiin. Maxay tahay sababta loo diiday in gaal la isu egeysiiyo? Arrinta saddexaad waxa weeye axkaamta. Maxaa laga shabihi karaa gaalada, maxaanse laga shabihi karayn? Arrinta afraad waxa weeye dawaabit wa qawaacid lilmowduuc, waxyaaba qaacidooyinahoo baabkan khusaynaya inaynu wax yar ka nidhaa. Arrinta shanaad waxa weeye alumuuru alatii warada annahyu fiiha can altashabuhi bilkufaar, inaynu tusaalayaal ka bixinno si gaara arrimo loo diiday dadka muslimiinta gaalada isaga egeysiiyaan. Arrinta lixaad waxa weeye sababaha keena muslimiintu inay gaal isu egeysiiyaan. Arrinta toddobaad waxa weeyaan aahaarta iyo raadadka ay ka tagto qof dadka muslimiintii marka ay gaala isu egeysiiyaan. Arrinta toddobaad ama sideedaadaan idhaahnee waxa weeye subululwiqaaya min hada almarad, sida looga gaashaaman karo. Waaya intaa markaynu ka gudubno, waxaa xusid mudan inaad ogaato labada waxaa la inoo diiday inaynu isku shabbahnaa haddaynu nahay dadka muslimiinta ah waa cid kasta oo inaga hoosaysa, oo cidda sarraysa cid hoosaysa inay ku noqoto nuqsaan bay ku tahay. Mowduuca ayaa iminka kan gaarka ah oo la xidhiidha un gaalada, laakiin waxaa jira nusuus badan oo tilmaamaysa qofka muslimkaa in loo diiday inuu isu egeysiiyo xayawaanka iyo xoolaha. Nusuusta qaarkeedna waxay tilmaamaysaa iyadoo laynoo diiday in la isu egeysiiyo shaydaanka, ilaa shaydaankiina waa sharwadeen oo waa ka ibtiladii aafaduba sababta u ah. Xayawaankiina wuu ka hooseeyaa bani aadamka, walaqad karamnaa bani aadam. Marka haddii qofka xayawaan uu sifadeeda yeesho Waa inuu hoos u ciiray. Alaa dadka qaarkood waxaabay moodaan qofku xayawaan noqdaa inuu cajaa'ib leeyahay. Markaasaa dabeetana libaaxa markay arkaanna weli gaara bay ku sheegaan, baaska markay eega arkaanna weli gaara bay ku sheegaan, oo midba magac baa loo bixiyaa. Maskiyo abeesadana weli gaara isku soo egaysiiya baa laydhaha. Waardee xayawaankoo loo egaadaa waa arrin nuqsaan ku ah basharkee, karaamo maaha. Iminka taynu ka hadlaynaa waxa weeye gaal la isu egaysiiyo sida diinteennu ay u diiday. Mowduuca bilow ilaa dhammaad kolkaad isla akhrido inta aayad iyo xadiisun ku soo aroortay ee diidaysa in qof muslimi gaal isu egaysiiyo, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, dhinacyada la diiday in laysaga egaysiiyo, waxaa kaaga bixi doona arrintani inay samaynteediiyo ku tallaabsigeeduna tahay xaaraan, arrintanoo laga dheeraadana diin Ilaahay ay tahay. Muhiimadda mowduucu markaa aad isla qiimaysa bilow ilaa dhammaad ayay muuqan doontaa insha Allahu. Intaa waxa aynu ka horraysiin lahayn, qofku heerka uu taagan yahay hadduu garan waayo waa ayaan daro. Adigoo nin weyna haddaad nin yar isu haysato, adigoo qaniya haddaad faqiir isu haysato, adiga oo cudud leh haddaad isu haysato inaad daciifta, adigoo diin leh haddaanad aaminsanayn inaad dadka wax dheerta. Waxaynu leenahay qofka muslimkaahi waa inuu ogaado in dadka muslimiinta ay yihiin namaadij lilcaalam. Qofku biislaamihi wa biiimaanihi, islaamnimada iyo Ilaahay iimaanka uu siiye, diinta uu siiye daraaddeed, waa qof tusaale ah. Maalinta qiyaamaha marka la yimaado cidda markhaatiga noqonaysa waa ummaddan. Suuratu Nisaa akhri: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Ummad baan idinka dhigay baa Ilahay uhi caadiliina. Wixii aan Islaam ahayna caadilba maaha. Maalinta qiyaamaha marka la yimaadana idinkaa markhaatiga la idin weydiinayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Adigaagii markhaatiga noqonaya, kii aad markhaatiga ku noqonaysay haddaad mooddo inuu wax ku dheer yahay, waa iimaan xumo iyo calafla'aan iyo saluug kugu dhacay weeye. Marka qofka muslimkaa isagaa tusaale ah, dhaqankiisaa tusaale, caqiidadiisaa tusaale, akhlaaqdiisaa tusaale ah, hogaamintiisaa tusaale ah. Marka waxa lagama maarmaana sidaa Ilaahayba Qur'aanka markuu ummadaha kale la hadlayay ummadda islaamka uu tusaale uga dhigay inaynu tii aaminaabaa muhiima. Nimankii Yuhuudda ahaa ayaa waxay yidhaahdeen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, annagu waxaanu nahay kuwo Ilaahay uu jecel yahay iyo inamadii Ilaahay baanu nahay. Bal afxumadaa eg, ilan iimaan la'aanta ayaa afxumo leh. Kolkaasaa Ilahay uhi qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii. Waxaad Nebi Maxamedow tidhaahdaa haddaa Ilaahay jeceshihiin aniga igu soo dayda, anaa tusaale idiin noqonaya, aniga ishabaha. Asxaabtii ummadda islaamka hormuudka u ahaydna Ilaahay baa waxau idhi fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Asxaab yahay nimankaa idin hortaagan ee Madiine idinla jooga ee deegaankaa idinkula noole ahlulkitaabka ahi, Yuhuud iyo Nasaaraba, iimaankiinoo kale hadday yeeshaan way hanuuneen, haddii kale ha tirsanina. Halka lagu sarjarayo ayaa cidda la higsanaya, cidda lagu dayanaya, cidda tusaalaha aba ah kan. Taasi horta inuu qofka muslimka ay aamino weeye. Markay caynkaa tahay, munaafiqa sababta uu uga ciqaab batay gaalka gaalnimada caddaystay waxa weeye isaga oo ashahaadanaya oo afkii iimaan kaga dhawaaqaya ayuu yahay tusaale xun. Waa namuudajun sayi, tusaale liita weeye. Oo wuxuu leeyahay waanaan ashahaadanaya, afkiibuu taa ka leeyahay, arrinkayguna waa kaa beentaa, ammaanadarrada, murankaa, khiyaamada, dee waana ikaa. Marka waxa iskhilaafay qowlkiisi iyo ficilkiisii. Sidaa daraaddeed baa islaamkii iyo iimaankiibuu tusaale xun ka bixiyey. Wuxuu yeeshay cadaabkii ugu adkaa. Waxaynu uga jeednaa taa haddaynu ummadda islaamka nahay oo layidhi tusaalaad tihiin, dee tusaale xun waa inaynaa noqon. Sidaa munaafiqaba lagu eedeeyey, tusaale xun waa inaynaa noqon. Laakiin waa inaad noqotaa wixii wanaagsan marka la soo qaadanayo, waar ilan muslim buu ahaa iyo muumin, waar qofkaasaa qof lagu daydaa.
Laakiin.